Ilaahayga samada dhisay, dhulkana goglay baan ku dhaartay, Kacbadana dhisay ee karaameeyey ayaan ku dhaartay, inaydaan xal ka gaadhaynin 100 sanoo dambe haddaad daba ruclaysaan, 200oo sanoo dambe haddaad daba ruclaysaan, inaad sii jabtaan mooye. Wa rabbi asamaa'i waalardi, inaydaan xalla ka gaadhaynin, dowladnimona gaadhaynin, dadnimona gaadhaynin, karaamana gaadhaynin. Maalinta maalinta ka dambaysa ka sii daray. Tolla ayaa ree hebele baa la isku laayay, maantana landis landis baa la isku laynaya, kursi baa la isku dilayaa. Haddii caqli la leeyahay, 30 sano ka badan bini aadanka caqliga leh intuu fadhiistuu wax miisaamaa: maxaa kuu kordhay, maxaa kaa nusqaamay, maxaad khasaartay, maxaad faa'iiday, tilaabadan aad qaatay maxaa ka dhashay? Intuu fadhiistuu wax miisaamaa, kadibna waxbaa u soo baxa, wixii u soo baxuu wax ku qaybsadaa. Laakiin ma dhacdo bini aadan caqli leh muddo intaa leeg inuu waxaa daba joogo, haddana khasaare ka qaado, haddana burbur ka sii qaado, haddana jab ka sii qaado, haddana balaayo ku sii dhacdo, haddana sii burburo, haddana uu sii daba joogo. Habaa laa cuquula lahum. Waa iska soconnaa. Maaha inaad labisan tahay, inaad suud qabto ma aha, inay tay kuu xidhan yahay ma aha, inaad qamiis qurux badan qabto ma aha, inaad af minshaar aftahana tahay oo dadka qancisa ma aha. Caqligu nooca ma aha. Nacasku waa soo labistaa, tayna wuu xidhaa, dadkana wuu la hadlaa, kursigana wuu ku fadhiistaa, asagoon caqli lahayn oo nacasa. Aaway caqligii marka? Ummaddan oo saa loogu ciyaarayo. Haddaan caqli leenahoon garasho leenahoo caqligeennii joogo, 30 sano ka badan danaystayaal dantaada ku ciyaaraya maadan daba ruclayseen oo intay kuu luleen harag ree hebel iyo tolla iyo dantaadaan wadaa, maalinba jar kaa tuuraya, maalinba furin kugu furaya, ku ihaanaystoo ku dullaystay, nafci oo danaysta ah, kursiga iyo jagada caabuda, Ilaah iyo aakhare aan aqoonin. Ruux Ilaahay yaqaana oo aakhare yaqaana dal iyo ummad muddo intaa lee kumuusan tunteen. Ilaahay inuu hor tegaya hadduu rumaysan yahay. Maxaan u daba ruclaynaynaa marka? Maxaan u daba yaacaynaa? Maxaan ka hellay? Maxaan ka faa'iidnay? Maxaan ka dheefnay? Maxaa inoo soo hoyday? Aawey. Tunzac cuquulu akari dalika azamaan. Halkaasaad fahmi kartaa marka cuquushii in la siibay. Dadkani cuquusha caqligoodii maqan yahay, garashadii maqan tahay, hadyigii maqan yahay. Warabbi asamaa'i waalardi, Ilaahayga samada dhisay, dhulkana goglay baan ku dhaartay, Kacbadana dhisay ee karaameeyey ayaan ku dhaartay, inaydaan xal ka gaadhaynin 100 sanoo dambe haddaad daba ruclaysaan, 200oo sanoo dambe haddaad daba ruclaysaan, inaad sii jabtaan mooye. Wa rabbi asamaa'i waalardi, inaydaan xalla ka gaadhaynin, dowladnimona gaadhaynin, dadnimona gaadhaynin, karaamana gaadhaynin. Tilka sunnatullah. Hayb kama warramayo, laakiin kitaabka Rabbi baa saa wax u qeexay, sunnadii Nebi Maxamed baa saa wax u qeexday, taariikhda iyo sijilligeeda markii la rogaa sidaas. Bal dib ugu noqda. Ummad karaamowday qabyaalad iyo qashin intay u qaybsanto, koox koox noqoto, dowlado yaryar u qaybsantay oo madax nafciyiina ay hoggaaminayaan, taariikhda xaddee bay ku xaqiijisay horumar iyo wanaag? Xaggay ku xaqiijisay? Xaggay ku gaadhay? Waa waxaan jirin waay. Marka ku dhammaada, odaygu ha ku ciroobo, ka yarkii ha ku barbaaro, ka dhimanaya ha ku dhinto, hooyadu ha ku ilmuhu yani ha ku agoomowdo, ilmuhu ha ku agoomoobeen. Sidaa aan ku soconno, tii Rabbina waa dambaysaa tabaaraka wa tacaala, xisaab aakharana waa dambaysaa, dullinimo adduunyana waa haynaa. Maalinba dhinacaan u qaxno. War Ilahay aan u soo noqonno, war caqliga aan u soo noqonno, war Rabbigeenna aan u laabanno, war dulligan aan ka baxno, war nimankan kadaata kharriban ee aynu daba yaacayna aan ka daba hadhno, war maslaxadeenna iyo danteenna aan garanno, war diinta Ilaahay aan u soo noqonno, war walaalnimadii aan u soo noqonno, war midnimadii aan u soo noqonno, war dullinimadan iyo qabyaaladan aan ka baxno, war gobolaysigan iyo landhandhiskan aan ka baxno. War haddaan danteenna garanaynon caqli leenahay, aan isdaba qabanno.
Maxamed Cabdi Umal waxyaabaha lagu mucaaraday ee weliba ummadda Soomaaliyeed ay maanta uga soo horjeedaan, inta waxaa weeye sheekha aan isleeyahay meel bay waxaa weye gebi ahaanba maanta ka aragsan yihiin, xag yacni ha noqoto maanta in afkaar ay uga soo horjeedo, xag siyaasad ha noqoto, waxyaabaha qeyb ka mid ah ee laga soo horjeedo. Horta muuqaalkan ayaad ka garan kartaa inuu yahay waxyaabaha runta ah ee dhanka dowladnimada ummadda Soomaaliyeed markuu sheekha uga hadlo in waxyaabaha laga soo horjeesto ay ka mid tahay.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal in muddo ah kumaanan arag muuqaal waxaa weeye isagoo sidaa u xanaaqsan in gebi ahaan laga soo gudbiyey. Sheekh Maxamed Cabdi Umal isagoo weliba aada u malaysid waxaa weeye dheri karkarayo kale inuu saas u budbudo, weliba soo gudbiyo waxay muuqaal muujinayo inuu ummadda uu ka waaninayo qabyaaladda iyo qashinka iyo qurunka ay ku dhex jiraan. Weliba uu leeyahay ummadda, yani waxaa weeye, war sunnadii Rasulka sal slam sidaa ma aha, war kitaabka Qur-aanka siduu inoo sheegay sidaa ma aha, war Ilaahay subxana wa tacaala sidaasi waxaa weye gebi ahaanba hadda aan ku dul soconno midaan ku liibaanayna ma ahan, Ilaahayna miduu nagu ammaanaya ma aha, midaan meel ku gaarayna ma aha. Ka jooga inuu yidhaahdo horaan waxaa weye waqti fog baa ugu dambaysa ummadda intuu soo hor istaago iclaan noocaas oo kalea sheikha inuu ummadda ujeediyo waxyaabihii loo baahnaa inay culummada ka hadasheen number one ka tahay. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay u kala qaybsadeen qooq iyo qabiil. Qabiilkiibaa ummaddii rogay, qooqiina wuu ku darsamay ummaddii. Marka waxaa hogaamiye u ah mid qooq u saaxiib ah oo ka hadlayo candhada, candho meelaha la wado iyo candhaha kan la yeelay mid wado, iyo mid qabiil waxaa weeye siyaasadeedsan maanta hor inoo wado ayaa ummaddii rogay. Sheekh Maxamed Cabdi Umal hadalkiisa waa cad yahay. Weliba Ilahi subxaana wa tacaala uu ku dhaaranaya, uu leeyahay rab yani rabu samaawaati waalardi baan ku dhaartay. Ilahi subxaana wa tacaala hadda waxaa weeye marba hadduu shiika ku dhaartay, uu weliba inoo sheegay wax hayba inaysan wuxuu ka hadlayo ay tahay wax sunnada rasuulka ku xusan, waxaa Ilahi subxana wa tacala kitaabkiisa ku xusan, hadduu yani wuxuu noo sheegaya ay tahay, horta ummadda Soomaliya inay wax garataan loo baahan yahay, ummadda Soomaliya inay wax fahantaan loo baahan yahay, ummadda Soomaaliyeed inay ka baxdo waxyaabaha keeni karo kala qaybsanaanta ummadeed ee ah qabiilkan maanta waxaa weye ummadda rogay, in horta laga soo yani waxaa weye dareero ee loo soo dareero. Muxuu yidhi Ilahi subxaana wa tacala qur-aankiisa ku yidhi? Rasuulka sal ly slam muxuu yidhi? Maxay diintana amartay? Diinta maxay naga reebtay? Diinta maxay yani waxaa weye nagu bogaadaysa? Maanta in la isweydiiyo ku mudan tahay. Maanta Xasan Sheekh markuu kursiga ku fadhiyo, wiilka Hawiyaha ah hoos markaa usii dhacna Abgaalka ah, Abgaalka markaa kasii dhacna Wacayslaha ah, markii la yidhahdo maanta waxaa laga sheegay Xasan Sheekh, ma ogolaanayo. In la dhaliil haddii la yidhahdo waxaa loo sheego xumihiisa, ma ogolaanayo. Siyaasad xumihiisa laga hadlo, ma ogolaanayo. Sababto waa maxay? Sababtoo ah wuxuu rabaa inuu meel marsaduu yidhaahdo aniga Xasan Sheekh anigaa taageersan, aniguuna ii joogaa meesha, cid ka hadli karta male. Haddaba marka midka Farmaajo taageeran sidoo kale isagana wuxuu leeyahay anuu igu qabiil yahay, cid ka hadli karta maaha. Haddaba culamada wax way sheegeen, ciddii wax fahmayso, wax garanayso, caqli leh, maanta dunidan aan joogno in duni gabagaba ay tahay garan karto, culammada waa idinla hadleen, waxna waa idiin sheegeen. Wixii waxaad ku fahmi laheedeenna culammada gebi ahaanbo halkaas waa idiin soo dhigeen. Ilaahay subxana wa tacaala ummaddiisa u gargaaro. Ummaddan inay garata maanta maxaa u muhiim ah in ummaddan ay iskugu imaado dalkan, maxaa yani waxaa wey Ilahi subxana wa tacala aan u weydiinaynaa inay ummadda garato oo wax horta loo baahan yahay. Sababtoo ah ummaddan in maanta ummaddan oo Ilaahan kugu dhaariyey xumo un maanta on yani waxaa weye ka sheekeysanayso wax wanaagsan maha. Ilahi subxana wa tacala ummaddiisa u gargaaralay. Muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xiga kun doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.